Fariin yar baan rabaa inaan u duubo walaalkay Nadiif Jaamac Aadam oo u taagan kursiga gabanimada Garis. Fariintana waxaan ugu duubahayaa sifa uu u fahmo xaaladaha meeshay marahayaan iyo talooyin aan oga bixino. Midda ugu hore, kursiga gabanimada waa kursi aada iyo aada u weyn. Boodaay ilaa iyo Banaaney ayaa la rabaa qofka inuu maaragtay keeno oo iskugu imaado. Kursi aada u yar ma aha. Walaalow, waxaan ku dhihi rabaa 2013 saad kusoo gasho waad garani, 2017 sidii kursiga lagaaga qaado waad garanaysaa, 2022 sidii aad ku heli lahaydna waxaan filanayaa inay aada iyo aad kugu caddahay oo aad is leedahay wixii aan 2013 iyo 2017 aan ka cibir qaatay ayaan rabaa inaan 2022 ku meel mariyo. Laakiin ani sida ila muuqata waxaa weeyaane arrinta iyada inaad aada iyo aada uga gaabin hayso oodan u arkin in ma aragtay arrinta ay culus tahay oo la rabo inay ma aragtay arrin laga tashado ay noqoto. Midda ugu hore, waxaan ma aha Nadiif Limited, wax adi khaas ahaan kuu ma aha, wax jeebkaada ku jira ma aha, waa wax ummad dhan ka dhexeeyo. Ummadda dhan wixii ka dhexeeyana waxa fiican inay taladeeda iyo ma aragtay tusaaladeeda iyo waxeeda ay ummadda dhex taallaa fiican. Inaad isweydiiso waxa fiican 2013 yaa kula jiray, yaa kula soo dhisay dowladda, sidee lagugula soo dhisay? 2017 dadkii dowladda kula soo dhisay ma kula jireen? Ma dareentay maqnaanshaha ay kaa maqnaayeen 2017? 2022 ma dareensan tahay raggii ayaga haddaynan kula jirin in meeshaasayto ay kugu culus tahay inaad dowladnimo aada soo dhisto? Saan dareemahayo arrinta ayada kuma caddo. Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa, "You can never solve a problem at the same level of thinking that created it in the first place." Waxa weeyaan arrin kuma xallin kartid maskaxdii ayada aheedee marka horeba keentay xalkii maaragtay dhibkii asagaa ha keenay kuma xallin kartid. Marka waxay u eg tahay meesha ayadeed ayaad ku dhegan tahay. Taas ayadana waxaan u aragnaa inaynan dan dadweynaha aynan u keenaynin, khaasatan dadka ay qusayso oo loo baahan yahay in la tashado. Marka walaalo, waxaan ku dhihi lahaa talada dadka dhex keen, imow, maaragtay tolka dhex imow, ha lagula taliyo. Wixii talo oo lagu soo qaado oo lagu tuso inaad qaadataana fiican. Dadka waxay nagu xantaan annaka haddaanu nahay Cawlihan, waxaa la yidhahdaa "Cawlihan hana habari." Adee hadda Nairobi baad joogtaa, meel baad saaran tahay. Meesha aad saaran tahay waxaa ii cad in wax war ah ood ka haysa Nairobi iyo waxa ka dhacayo dhan aynan aadan ogeyn. Marka "Cawliyahan hana habaaridi", cawliyahan war ma hayadi oo socoto ayaad noqotay, waadna matalahaysaa maadaama maanta nin siyaasi oo maaragtay wax weyn raadinaya aad tahay. Marka niyow, talada meeshay kaa jirto waad garanaysaa, tolka kusoo dhex noqo, ha lagula taliyo, ha lagu taliyo, wixii lagu soo qaado arag. Hataa haddii lagu yidhaahdo niyow arrimahan way kugu culus yihiin, iska joog safartan, waa talo aad iyo aad u fiican inaad qaadato. Say aniga ila tahay weeyaana, aniga oo lilaahinimo kuula hadlayo kuulana talinayo. Sababaha aan kuula talinayana ay tahay waxaan wax naga dhexeeyo. Haddaad iska joogto gurigaada masana aad iska dhex fadhido meelaha aad ka ganacsato, wax kaa hadli ma laha. Laakiin maadaama aad arrin tolkoo dhan u dhexaysa aad gacanta rabto inaad ku dhigto, waxay nagu khasbaysaa inaan maaragtay arrimihii soo danayno oo kula talino oo talada ayaad ahaydna maaragtay aan isla qaadana ay nagu khasbaysaa. Waxaan rabaa tale oo kaleeto aan ku siinayaa in arrimahanayto aad aad iyo aad uga baaran degto, tolka dhex imaato, taladii aad si fiican maaragtay la iskula fiiriyo. Arrin baa jirta aad aad u danayso aanan dhalin, aan ku dhihi lahaa iska daa. Waxa la yidhaahdo loyalty iyo trust waa the currency of dictators aa la dhahaa. Meeshan waa dimuqraadiya, waan is aaminsannahay iyo kanaan aaminsanay iyo waxaa ma jirto. Fiiri nin walba oo siyaasi ah maanta. Haddaad fiiriso Raila Odinga, dadkii dhibi jireen ayuu hoosta soo gashaday. Waxaa ka mid ah James Orengo, Anyang Nyong'o. Waa maxay yeele waa rag wax tari karaan waxna goon karaan. Adi laakiin haddaad tiraahdo labada un ii sacabeen baan un meel la geli, waxaasito wax meel ku gaarsiinaya ma aha. Waa inaad talada dhegaysato. Meesha dimuqraadiya weeyaana, nin walba ayaa maaragta u madax bannaan inuu arrimaha tala keeno oo ka tashado. Wuxuu Ingiriiska yidhaahdaan, "You are the average of the two people who are close to you." Maskaxda meeshay hadda ay taagan tahay, walaalow, iyo programka governor iskaba dhaafay, hataa MCA program noocaas oo kaleeta looma dejin karo. Runtii oo cad, MCA baa igada noqday competitive oo aad iyo aad maaragtay laiskugu hardinhaya. Marka gabanimada ma aha arrin hal qol intii lala galo qof keliya waxa uu yiraahdo asagana ka bilaabata asagay ku dhammaato lagu soo hagaajin kara ma ahana.
Marka taladaydu waa intaasaytow. Waxaan ku dhihi lahaa imow, ha lagula taliyo. Dad baa ka hadlaan arrimo oo aniga hadda Haajir ahaan aada iila weyneen. Ninkii certificate ma haysto ayaa la yidhaahdaa. Ani Haajir ahaan wax hadda iga gala ma laha certificate inaad haysatay inay kaleeto. Maxaa yeelay waxaa la doonaya waxaa weeyaan IEBC saad kusoo moodi lahayd. IEBC hataa haddaad geyso waraaqdii dhalashada, birth certificate-kaada haddaad geyso, anaka waxba nagama gelin. Sidaad kusoo mari lahayd adigaa garanaysaa. Taana hadda wax dad weyn la weydiiye ma anaka IEBC ma nihin, laakiin talada kaleetaan kula haysanaa oo aan u malaynayn inay wax badan ka bedeleyso. Waxyaalaha la doonaya inaad caddaysana waxaa weeyaan 2017 markii kursiga aad weysay maxaad samaysay? Petition baa lagaa sugaayey, petitionkii maadan geynin, waad withdraw garaysay, yaad la heshiisay, maxaad kula heshiisay? Haddana dadka cabsida ku jirto arrinta waan kuu caddaynay. Waxaa ka mid ah in la leeyahay, ma aragtaye, kursiga arrinta markay kululaato ninka sidii beri dhaweetu haddana dib u guran doonaa. Marka waxaasoo dhan waa wax tolka u yeelo. Waxaan doonaynaa inaan anaka ulajeedada waxaa weeyaan inaan tolka aan, ma aragtaye, u keeno kursi, kursigaasoo si wanaagsan lagu keeno. Wax kale waxba nagama gelin. Arrimaha aan ka hadlayna arrimo shaksi oo adi lagula jeedo ma aha, waa arrimo dan ah oo naga dhexayso oo kulligeenba aan ku nahay shareholders. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.